Sidaan wada ogeen, Faadumo waxay soo raacday gaarigan, balse waxay gashay shil, halka Maxamed Deeq uu halkaani ku nafbaxayay. Dhanka kale, Cabdirasaaq oo muddo badan kahor ugu dambeysay guriga adeerkiisa ayaa maanta wuxuu soo booqanayaa guriga adeerkiisa, balse xaaladda ka jirta kama warhayo.
Naftayda howlahani haystaan ee habayaa.
15 daqiiqo.
Ag maliifuroy, maxaa qaldan?
Waa qaybtii 25aad ee taxanaheennii Jecel Geeri Keenay.
Talo maxaa qaldan? Sug bal aan baqa ka fiiriye. Qof dhan ma joogto, waa wareegsanaa okaada. Maxaa qaldan? Intaan ka fiirinaa. Walaalkey kac, kac walaalkey, kac walaalkey, kac. Walaal, waxaa kuu dhacay? Walaal, istaag. Walaal, ila hadal. Istaag walaal, waxaa kuu dhacay?
Waa soo baxnay indhehen, waaba soo daahinay. Maxaa khaldan? Laakiin sugba aan wacee. Mahad oonan xaaladda ka warhaynin ayaa wuxuu isku dayayaa inuu waco wiilkii u soo waday Faadumo, balse muxuu maqli doonaa?
Gaarigan dadkii saarnay dhammaan shilay galeen, dhibaato ayay ku sugan yihiin, halisna waa ay dhaawacooda ka soo gaara.
Shalay riyaadan qorshayn qoondayne adaasteen, adduunkii adkaada qaybku oo ay qawi noqoto maanta, sidani qadar bay ahaydee. Indhaha ha ka qarin xaqiiqdeeha, imana haw qubin xasuusta qabweyni kuwa jaxaaladaha iyada qosol kaa filaynin.
Cabdirasaaq waa kan weli rajo ka qaba inuu nool yahay Maxamed Deeq, balse kama warhayo in Maxamed Deeq uu geeriyooday saacado ka hor. Cabdirasaaq wuxuu weli kor taagan yahay walaalkiisa Maxamed Deeq.
Alla walaalkee, naf kuma jirto. Kac walaalkee, waqtiyadan oo kale la iskama tago. Waan ka niijabay, qabrigiisa Allah waasiciyo.
Anigee bacaloosha hurtaybo xaaladda ay ku sugan yihiin familkan, talow maxay iskugu sameeyeen sidaan?
Bes waa nolol mugdiyaa bilaabatay.
Cabdirasaaq wuxuu aamini laayahay inuu Maxamed Deeq uu geeriyooday, mana oga sababta uu u geeriyooday.
Alla xanuun badanaa tan oo kale.
Waxaan aragnaa galaaskii uu Maxamed Deeq ku caweeyey sunta inuu weli meesha yaalo, balse maxaa dhici doona?
Waa inaa maskaxda degsadaa, biyaa soo shubanaa.
Alla ka joog Cabdirasaaqow. Cabdirasaaq wuxuu damcayaa inuu biyo soo shubto isagoo galaaska kusoo shubanayo, balse sun haddii si walba loo dhaqma dhaqmayso ilaa iyo kalooriin ama waxyaabo noocaas loo adeegsado mooye.
Maxaa waay soo dhadhamo? Biyahan waa soo shishiiro, maxaa waaye?
Adduunya kaa urduhayso kaa ilataylo mooye haku soo ishaarada la yidhaa iridada soo abaarte ishole ugu soo arkote ishole ugu soo.
Tani waa Mahad oo loo soo tilmaamay isbitaalkii ay ku jirtay Faadumo, balse ma oga in mar hore laga waday halkaas.
Waqtiga wuu dhammaado, waa inaan farmashiyaha iska xiraa. Dhaawaca ugu halista badnaa ee nolosheeda isoo maro maantaan la kulmay. Subxaan Allah.
Kani waa Doctor Maxamed oo la yaaban dhaawacii xumaa ee soo gaaray Faadumo.
Waa ninkaas soo ordayo, maxaa u ahaay? Tollow wax dhibaa jira u malaynaa. Walaal, maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan? Bar isdeji.
Mahad oo hadli karin ayaa farta ku fiiqaya isbitaalkii.
Qofka dhaawaca hadda inta la keenay waa la gudbiyey, isbitaalka weynaa loo gudbiyey, meeshaana hadda dhawaa la xiray, ma fahamti?
Laakiin farmashiyaana liigu soo tilmaamay.
Haa, sax, waa farmashiyaa lagu soo tilmaamo. Shigu kan waaye, dhaawac halisa ahayd, waa la gudbiyey, waa la wada hadda. Bal isdeji, hadda waxa uu la xiriirayay insha Allah.
Iibac doctor, khayr ilaa ku siiye.
Waxee.
Kusoo dhawow laanta shanaad ee isbitaalkeena Raage Medical Center.
Haa, halow ditore.
Haa.
Gabadhii oo hadda dhow ladiin soo gudbiyey, xaaladeeda intee maray?
Doctor Maxamed oo gabadhaas way dhimatay.
Yah, way dhimataa?
Faadumo waa ay dhimatay dhaawacii soo gaaray awgeed.
Walaal, sabar, isdeji, tan way siibatee. Isdeji, isdeji walaal, sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo haddaaba saas isku jecleedeen.
Mahad xaaladiis ayaa isbedeshay, inuu waashay iyo inuu fiyo yahay lama kala saari karo. Dhanka kale, Cabdirasaaq maanta ayuu soo galay malagiisa ayaan malaynaynaa, waa uu dhacdhacayaa. Cabdirasaaq, Maxamed Deeq iyo Faadumo waa ay wada dhinteen, Mahadna waa uu waashay. Halkaasna waxaa kusoo gabagaboobay taxanaheeni Jecel Jeeri Keenay. Musalsalada cusub ee bilaabanaya la socda, indhahna ku hay.